Isagaa jideeyey, waa xeeru jideeyey oo marka waxaa loo bixinayaa xeerkii Fadxi haddii Ilaahay ka dhigo. Waan salaamaya waalidiinta, ardayda, maamula Fadxi, miidiyaha, wasaaradda waxbarashada, maamula jooga Siciid Shiil, macallimiinta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ilahay baa mahadle subxaana watacaala nabad qabis uu keenay. Waxaan aad u hambalyeynayaa oo shir baan lahaayoo waa la ii fadhiyey, igana raalli ahaada, waan ka yara habsaamay idinka dartiin. Wallahi markii la yidhi waalidiinta baa fadhida ayaan shirkii idinka yimi. Waa shirkii Khamiista. Ardaydana deena dhiirigelinta iyo aynu kala qayb qaadanaan idinku yimi. Ardayda waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, halka ayaa halka sarreysa. Waalidiintana waxaan leeyahay insha Allah kuwayda anfacaa Allah idinka dhigo, Allahna ha isku keensimo biidni Illaahi kariim. Fadxina waxaan ku hambalyeynayaa maamule Fadxi. De waa maamulaha gartay inuu imtixaan bilayntu qaado, haddana abaalmarin siiyo, haddana dee toddobadii maado isku xidhan. Waa runtiisa. Amba waalid baano ilmu wuxuu ku imanayaa kau sarreeyin buu kuonaya anigu xariif baanahay. Si aan ilmihii khiyaamo aanu gelin, toddobadii maado isku xidhan, ilmahaagi hadduu tarbiyadii u hooseeya waad garanaysaa, hadduu Ingiliish u hooseeyana waad garanaysaa. Taana waan ku bogaadinayaayoo waxa weeyaan waa isagaa jideeyey, waa xeeru jideeyey oo marka waxaa loo bixinayaa xeerkii Fadxi haddii Ilaahay ka dhigo. Iskuulladana waxaan kula dardaarmayaa in badan baan ka hadlay anigu, ilmuhu waa in horta marka 5 gaadho hadduu saaqid la iska reeba, hadduu 6, laakiin ilmuhu markuu 8 uun gaadho hadduu dhaco anfariir baa ku dhacaya. Marka imtixaan biluhu waxayna tusayaa ilmuhuna wuu isa sii garanaya inuu hooseeyo. Marka bil walba uu hooseeyo, markuu bil walba sarreeyana wuu is garanaya kiis bil walba sarreeya inuu meel sare ku socdo, aadna waad garanaysaa. Marka waalidkana waxaan kula dardaarmayaa caruurta in aaladda laga qaado, telefoonada, maadaama imka ay yihiin. Midda labaad, wadankii dhaqan xumaa kusoo beegantay, kusoo baxday, xashiishad baa kusoo badatay, wax vape laydhaayoo jeebkaa lagu wada sitaabaa ayaa soo badatay. Wacyigelin in aynu Ilaahay dartii, anuu 100 jeer baana waan sidii roobdoonta carruurtaan masaajidada uga ducayno. Waxa weeyaan carruurteennii Ilaahay oo inoo gargaara mooyaane gacmo kalay galeen. Ilmo waliba waalidku waa inuu ogaadaa saaxiibka ilmihiisa. Weliba anigu waalidka waxaan kula dardaarmaa inuu isagu ilmihiisa saaxiib la noqdo, uu saaxiib dhow la noqdo, oo halku taagan yahay iyo halku joogo iyo halku fadhiyo intaba ogaado. Taasaa ka muhiimsan aqoonta. Waxaa ka muhiimsan in akhlaaqiyaadka kale la ilaaliyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waan salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad waalidka Gacmo Dheere. Waxaa weeyaan anuu waalidadan u hayo halkii ciyaalka haadaatiinoo aadna waynu wada shaqaynay. Waalid wanaagsan oo isku xidhan oo maamulkiiyo macallimiintaba ku xidhan baatiin. Dhammaantiin Allah ina gargaaro, nabadgelyo Allah ina siiyo, yacni islaamnimana Allah inagu dilo, Janat Alfirdows alaclaa kuwa ku kulmana Allah inaga dhigo dhammaanteen. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.